Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikha le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoowo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlayaal. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopia Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaan ku irahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaan ku rahaa xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay? Ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii laleeyahay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoowo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaan ku irahda xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo. Dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana, mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnayn waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikha le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelo kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin, rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina. War dhulkan waa dhulkii awoowayaashiin ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho, ay diideen waaye shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto, ayadoo weliba isticmaalka berigaa jooga heshiis uu ku joogay oo uu ahay protectorate, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dhulkaana waan idin ilaalinayaa ay ahayd, waxay doontaba ha ahaatee.
Laakiin hal meeloo ammaan ku lahaa isticmaarkaas. Sidaan unbaa Etoobiya badda u rabtay berigii uu joogay Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya, sidaan u rabtay Ingiriisku waa diiday. Dadkan ballanaan ka qaaday, heshiisaan la galay, waa heshiinay. Heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn, raalli ahaada. Dhulka daaqsinkaa ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay iyadana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala ficnaynaa berigaasna tala ku lahay dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo. Inaan qarniga 21aad mid kala bixinno suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay, daris wanaag, wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho, dana wadaag, inaan dana wadaagno diyaaraan u nahay. Adduunyada masaalixa lagu heshiiya, masaalixda inaan ka wada hadlno ku heshiina diyaaraan u nahay. Masaalixda aan ku heshiinaynaa dhul ka mid ma aha, oo bad ka mid ma aha, oo dal iyo dad ka mid ma aha. Annaga iyo Etoobiya waa la garanayaa xuduudda noo dhexaysa. Xuduud rasmi ah ma aha, xataa xuduud rasmi ah oo laga heshiiye xataa ma aha. Marka issue ama qadiyad maanta taagan ma aha, laakiin waa meeshaasay taagantaha taarikhiyad, meeshaasay joogtaa. Adduunyadu waa sii midoobaysaa, waa isku sii tegaysaa. Waa annagaa East Africa Community ka mid noqonnay, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo masaalixaan u galnay. Laakiin dowladda Soomaaliyaan nahay, dalka Soomaaliya la yidhaaho xor ah oo madax bannaan oo gob ah ayaan nahay. Masaalixaan isku darsannay, masaalixaan iskula jirnaa. Laakiin annaga dalkeenna dal Soomaaliya la yidhaho waa gob, waa noo gooni, dastuurkeennaan leenahay, waxeenna iyo dhaqankaan ku heshiinay iyo sidaan u noolaanaynaan leenahay. Masaalixda dhaqaale iyo adduunyada iyo waxna waa isku darsannay. Sanadkii lasoo dhaafay oo East Africa aan ku biiraynay, 100 qofoo dad ku dhowo Soomaaliya ayaa negotiation wadaxaajoodkaas ka qayb galay, Soomaaliya siday uga mid noqon lahayd suuqaas.